Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa walaashiina Amal iyo weliba Saaf Media. Mar walba soo dhawaada idin leenahay, xilli walba oo idin tahayna oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Asxaabi, maanta waxaan idin wadaa alaab cusub, maasha Allah, oo aada u anfacaysa gabdhaha halkan dark circle ku leh. Anigoo kale dark circle on ku leh oo ujeedaan, wayna wada anfacaysaa. Ani waan isticmaalay, idinkana soo isticmaala idin leeyahay, insha Allah. Alaabtan ba halkala maaha, waa bahashaan, maasha Allah, ujeediin, collagen ay leedahay. Waxyaabaha collagenka lehna aaday u fiican yihiin, maasha Allah. Waan rajeynaya dhammaantiinba inaa ogtihiin collagenka aada dadka u anfaca. Bahashan, asxaabi, waxa waa eye mask oo maskiga indhaha saan loo saaro. Waan idiin furayaa si aad u aragtaan oo aad u ogaataan waxa ay tahay. Marka la furaa kaasa qaadada siirtaa wataa, baastaan kusoo qaadaysaa oo ku saaraysaa, insha Allah. Ani hadeertaan ma saari doono, suuqa jooga oo weji ma dhaqdhaqi karo. Waa kaasaa, saasay u taalaa, biyo biyo waa ujeedaa, soo maha? Marka maasha Allah, gudaheeda markii la furana sidaan waaye. Aan idiin soo qabta hal xab oo kamid ah. Saan ujeediina umaleynaya, ishaa saan loo saaraya. Waa ku haynaysaa like 20 minutes aa ku haynaysaa. Waxay wadataa biyo biyo yaray leedahay. Biyo biyahaasaa isha iyo meelahan weliba anfacayo dhag, aaday u anfacaysaa. Waa bahal aada u jilicsan, way jilicsan tahay. Collagen ay leedahay, collagenkana aad oo dadka u anfacaa, waa ogtihiin. Waa product aada, maasha Allah, oo inoo wada anfici doono annagoo dhan. Waan rajeynaya gabdhihiina dhan inaad soo tijaabin doontaan, maasha Allah, aaday u fiican tahay baashan. Haddii aad soo tijaabisid, hubaal inaad feedback fiican ka keeni doontid oo maasha Allah way ku anfacaysaa, adigana way ku anfacaysaa, walaalkaana way anfacaysaa. Ka cabanaya dark circle, wax urana ma laho, asxaabay, waa ujeediin, wax ura oo markaa adiga ku dhibayana ma lahon. Gabdhaha dark circle ka cabanayo, dhafarka keento dark circle, dhafarka haddaa iska daynana, insha Allah waa rajeynaya in, maxaa la dhahaa, dark circle-kana naga baxayo. Badanaa dadka qaarna allergy ay leeyihiin. Anigoo kale allergy aan qabaa oo xun xun xun, marka u kaco aniga dhan nooc kale noqonayo. So marka dark circle-kan waxaa keeni kara dhafartoo kale, allergygana wuu keenaya. Sidoo kale dadka indhaha ka xanuunsan way keeni kartaa oo dark circle way yeelan karaan. Dark circle intaan aqoon, asxaab, waxaan ka wadaa madmadowga isha hoosteeda ku yaalo dark circle. Iska raali noqdo, asxaabe, dhismaha suuqa ka socdo, qub iyo qacda qasab waa dareemi kartiin. Dadka qaar hadeertaan dukaamada dhisanayaan. Soo marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, asxaabay. Sidoo kale waxay leedahay eye serum ay leedahay. Eye maskiga dejisid, waxaa isticmaalaysaa haddana eye serumkan oo aad nadiifisid, biyo yaroo maasha Allah aad ku nadiifisid aa marsanaysaa, aaday ku anfacaysaa. Iyadana waa ku massage garaynaysaa meelaha madowga oo dhan, ishoo dhan intaad ku massage garaynaysaa. Hubaal inaad ka bogateen. Waan rajeynaya inaad, maxaa la dhahaa, ay idin anfici doonto. Wayna idin anfacaysaa tan, anaaba idin hubawa. Kasoo dhawaada idin leeyahay, insha Allah. Meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin, qasab maaha inaad kaligeed dukaankeena bis aad soo booqatiin. Weelka gudahana saas uu egyahay. Waa idin furay. Qof waxaa laga yaabaa inaa aragtiin asagoo furan oo meel yaala inaa aragtiin aa laga yaabaa. Asagoo furanna waa idin tusa, asagoo xiranna waa kaas, saas u yaala, 24K pure gold ku qoran. Soo marka gold gold ay u eg tahay gudaheeda markii dahab dahabi waa gudaheeda markii la furo. Indhahaasaan u saaraysaa, aaday u fiicantahay, asxaabi, way idin anfacaysaa, anigana way idin anfacaysaa, idinkana way idin anfacaysaa. Soo tijaabiya idin leenahay, insha Allah. Soo dhawaada meel walba waad joogtiin. Waa walaashiin Amal oo idin leh dee wax walba oo aan hayno waa haysatiin, waana helaysiin. Waxyaabo badan oo idin cajab gelinayo waan haynaa, insha Allah. Dhar qurux badan oo ujeedin gadaasheeda inay yaalaan waa naga helaysiin. Sidoo kale cabaayadan waa naga helaysiin. Qiimaheedana insha Allah aada u idin raaligelin doonaa, qiimo aada u badan ma ahan. Asxaabay, haddii ay idin tusaa daarti cabaayada, waa kaasa istaageeda. Markaa istaagtid gadaal saan imaanaya, xarigay wadataa, waa ku xiri kartaa, insha Allah. Gabdhaha dhexda yaryar ku xiran karaan iyo kuwa weliba caadiga oo dhexdooda iska caadiga noqotaa ni camal, ma fahante? Saana dhehaysaa, naagba kaama horeysano, ma fahanteen? Waa kaasaa, qamaarkeeday wadataa. Ma fahanteen? Soo dhawaada idin leenahay, insha Allah. Intaan videogan video waxay ku kulmi doono, waa anigoo Amal ah iyo weliba Baxarsaaf Media. Dhammaan dadka igu xiran asxaabteeda waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.